Waa dhacdooyinka caalamka wararka ugu dambeeyay dabashana qiimaha leh ayaad maqli doontaan. Waa 8-dii bishii December, waa hogaanka gaandunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysiiyo trebeelka wararka wacaalaha dhinaca dulanseedda ee wararka ka imaanaya wadanka Falastiin. Weli waxay sheegaysaa Israa'iil hanqaltaaggeeda ku aadan dhismaha qaybo ka mid ah magaalada Qasa inay sii wado, taasoo la sheegaya inay qir iyo qir isku sii noqon doona. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay dagaallo aada u xoogan mar kale ay kala kulantay handadaad cutub ka mid ah ciidanka ururka Xamaas, ururka Xisbullah ay yidhahdeen oo kasoo gudbay dhinaca koonfurta Lubnaan, kuwaas ay sheegeen inay kusoo dhawaadeen aag ay ka howlgalaan ciidamada nidaamka saaniyadda Israa'iil ee goorsii horeysay ka fogaaday xidiidda. Inkastoo haatan la sheegay in xabad joojintaasi aysan luga badan ku taagnayn, lagana baqayo inay saacad kasta ay jabto la-ajiga xaaladda Suuriya oo si xaaladda Bariga Dhexe ay u waalato. Waxaa laga fekerayaa in waxyaalaha dib u bilaaban doona ay ka mid yahay dagaalka Lubnaan. Wararka aan helayno ka helayna xogo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay ku cadaadinayso Xisbullah inay dagaalka dib u cugaan oo ay dib ugu weeraraan Israa'iil si loo burburiyo xabad joojinahaasi, dabadeedna ay u noqoto arrimaha oo dhan hal fayl oo isku wada xidhma. Inkastoo Israa'iil ay ku guuleysatay inay markii hore kala reebto labadii fayl ee Falastiin iyo kii Lubnaan, islamarkaana ay ku qanciso xubnaha dalalka reer galbeedka in faylka Lubnaan gaar loogu saaro maadaama ay ku noqdeen likid, sidaa daraaddeedna laga yar khafiifiyo, haddana ogoobay wararka qaarkood waxay sheegayaan in taasi ay saacad kasta isjalladi doonto. Hay-adda UNESCO ayaa iyaduna sheegtay in magaalada Napolis qaybtii ay ka aqoonsaneed inay tahay qeyb taariikhi ah iyo dhaxala ay burbur aada u xoogan ay u geysatay Israa'iil, waxayna sheegeen in ay kusii duruqa deegaanada qaarkood iyo burburinta aathaarta halkaasi ka jirtay ay muujinayso, ay yidhahdeen, marmarka dambe mid kasii darsa. Taliska ciidanka wadaadada kacaanka ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey iyaguna ay wada hadal fadhiyaan. Dowladaha dalalka Iiraan, dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Russia ayaa shir duceed deg dega waxay ku leeyihiin magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Saddexda wasiir ee arrimaha dibadeed ayaa la sheegay inay la hadlayaan, ka wada hadlayaan arrintu sidii ay u deji lahayn warka loo qaraabay lahaa. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Turkiga cadaadis aad u xoogan ay saarayaan labadan dal oo saaxiib kula ahaa qadiyaadka qaarkood, laakiinse watay ku kala duwanaayeen qaar ka mid ah isla qadiyaadka. Wararka ayaa sheegaya in dowladda dalka Turkiga oo in badan ka baryeysay labadan dal in ay ka si uun uga galaan madaxweyne Bashaar al Asad, haatan ayada uu usoo wareegay xadhigu, maadaama kooxahan weerarka soo qaaday ee Suniyiinta ah ay yihiin kuwo taageero aada laxaadle dalka Turkiga uu siiyey. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalkaasi Turkigu ay soo bandhigtay qorshe exit ah oo loola jeedo in meesha laga saaro madaxweynaha dalkaasi Russia, Vladimir Putin. Iran, Ruushka, Turkiga waxaa la sheegay intii ay shir duceedka ku lahaayeen magaalada Dooxa ay ka qeybgalayeen shirka Doxa Forum in ay aada soola qaada dhigeen dhowr arrimood oo ugu dambeyntii la sheegay in Cabaas Araghchi isaguna uu sheegay inaysan Iiraan yeeli doonin wax ka sokeeya in la joojiyo hirka ciidamada kusoo socda magaalada Dimashq ee xarunta waddankaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Dimashq ayaa sheegaya in magaalada Dimashq ay aada u hareereysan tahay. Kooxaha ayaa la sheegay inay ku dhowaadeen agagaarka. Gaashaanle dhexe Xasan Abuqani oo ka tirsan waaxda howlgallada militariga ee kooxda mucaaradka ayaa barta Telegramka ku dhawaaqay in ciidamadu hadda wax ka yar 20 kilomitir ay u jiraan wuxuu ugu yeedhay marinka iyo albaabka weyn ee koonfureed ee geedka koonfureed loo yaqaano ee magaalada Dimashq. Cabdulqani waxa uu sheegay in ciidanka ayaa gudaha u galay, ayuu yihi, magaalada Alsanameyn ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Darca, waxaana ay ku dhawaaqeen inay xoreeyeen, taasoo macnaheedu uu yahay wax ka yar 20 kilomitir inay u jiraan albaab ka mid ah kuwa istaraatiijiga magaalada. Waaxda howlgallada ayaa sidoo kale ku dhawaaqday, iyadoo la raacayo warka ay ku baahisay barta Telegramka, xoreynta gobolka Quneitra ee koonfurta galbeed ee Suuriya inay sii socon doonto. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin aada u xoogan iyo kacdoon aada u weyn. Ciidamada Suuriya ayaa sheegay inay dib ugu noqonayaan koonfurta si ay u sameeyaan xayndaab ammaan, kadib markii ay kasoo baxeen warar sheegaya inay lumiyeen gacan ku haynta inta badan gobolka Darca oo ah halkii ay ka bilaabatay kacdoon ka dhanka madaxweynaha dalkaasi Syria. Mucaarad hubaysan ee Suuriya ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan magaalada Darca una sii gudbeen dhinaca Xumus. Hase yeeshee gobolka dariska laa ee Isweyda ayaa wararku sheegaya in gudoomiyaha iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha asluubta ay ka baxeen xafiisyadooda, iyada oo dagaalyahanada jabhadda ay la wareegeen dhowr bar oo kantarool ah. Wararkuna waxay sheegayaan in dagaalku marmar ka dambeysa uu eegyahay mid sii soconaya. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha ayaa arkayay ciidamada waddankaasi oo kolonyeysanaya islamarkaana iskaga baxay dhowr deegaan oo hor leh, waxaana la sheegay in qaarkood ay u tallaabeen xataa gudaha waddanka Ciraaq. Dhibaatooyinka hadda harublada iyo jahwareerka ku dhacay ciidamada dowladda ayaa yimid kadib markii la sheegay in sidoo kalena ay jirto, baa layidhi, cadaadis aada u xoogan oo saaran xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad oo ku saabsan in maalmaheedii adkaa ay bilowdeen, sidaa daraaddeedna ay xamaamadeeda urursato. Walow Bashaar al Asad iyo Iiraan oo isku daaban ay diidan yihiin inay sidaasi wax walba u dhici doonaan, Haddana ilaa hadda ma muuqato, ayaa layidhi, gurmad degdega oo la taaban karo oo soo gaadhay ee goobaha qaarkood. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in dowladda dalka, madaxweynaha dalkaasi Syria, uu la tashiyadii ugu dambeeyey uu la wado. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen inay suurtagal tahay in madaxweynaha dalkaasi Russia uu damacsan yahay inuu isticmaalo awood xad dhaaf oo ay ku jirto hubka kiimikada ah, gaar ahaan gaasta laysku buufiyo oo uu gacanta ku hayo. Si kastaba ha noqotee, kooxda loo yaqaano beesha Calaawiyiinta ee madaxweyne Bashaar al Asad ayaa goorsii horeysay iyaguna iskaga baxay Xumus. Xubno kasoo jeeda beesha Calaawiyiinta ee laga tirada badan yahay ee madaxweyne Asad ayaa u orday inay isaga baxaan magaalada Xumus, iyadoo muuqaalo laga duubay ay muujinayaan wadooyinka oo baabuurta ay buuxdhaafiyeen. Taas ayaana waxay ka bixisay durbaabo weji aada u foolxun kooxaha jabhadaha oo laga baqayo inay ku kacaan aargoosi iyo inay qabiileeyaan, baa layidhi. Qadiyadda ciidamadeenu waxay xoreeyeen tuuladii ugu dambeysay ee duleedka magaalada Homos, ayaa laga soo xigtay mid kamid a saraakiisha, waxayna hadda ku sugan yihiin derbiyadeeda, ayuu yidhi mid kamid a kooxo. Kooxda loo yaqaano Suhur oo mar sii horeysay sheegtay in fallaagada ay dhowr kilomitir u jiraan magaalada ayaa sheegtay in diyaaradaha Ruushka ay duqeeyeen buundada ku dhow Rastan si ay isugu dayaan inay u hakiyaan horusocodka jabhadda, islamarkaana ay buundada u kala gooyaan, kadib markii militariga Suuriya ay lumiyeen gacan ku haynta magaalada Xama, kadibna ay ka dhaceen dagaallo maalmo socday. Ugu dambeyn, hanta harubla ayaa sii socota. Mucaaradka haddaba wejiya badan ka sokow waxa ay u muuqataa, maadaama ay isku ballaarinayaan inta badan koonfurta dalka iyo goobaha muhiimka ah, in ay ka dhalan doonto arrimo aada u xunxun oo mararka dambaysa sii adkaa doonta. Ninka la yidhaahdo Abu Maxamed Al Julani waa hogaamiyaha kooxda Taxriir Al-Sham, waxaana loo arki karaya inuu yahay ragga ugu badan ee hawshan lugta ku leh. Hase yeeshee, waxay dowladaha qaarkood ku eedeynayaan inuu yahay nin shisheeye usii shaqeynaya oo dowladda dalkaasi xataa ku jirto. Ogoobey, taasoo jirta, haddana ninkani wuxuu haatan bedelay luqadiisii, sidoo kalena wuxuu bedelay aragtida ku aadan dowladnimada, inkasta oo dadka oo dhan ay sheegayaan in ay adkaa doonto in kooxuhu ay kala badbaadaan iyaga dhexdooda. Waxaa la aaminsan yahay ninkani inuu yahay nin dhalinyara. Sida laga soo xigtay warbixin ay Qaramada Midoobay, waxa uu ku dhashay, warbixin Qaramada Midoobay ay ka qortay isaga, maadaama aan xogtiisa dhabta a lahaynin, waxaa la aaminsan yahay inuu ku dhashay intii u dhexaysay baa sanadii 1975-tii ilaa iyo 1979-kii. Waxaana ay sheegtay hay-adda Interpol mar inuu 1975-tii u dhashay, sida uu ku sheegay wareysi uu siiyey warbaahinta PBS ee dalka Mareykanka. Ee magaciisa dhabta waa Axmed Xuseen Al Shacra. Naaneystiisa oo tilmaamaysa buuraha ee Golan ayaa ka turjumaysa xiriirka qoyskiisa uu la leeyahay gobolkaasi. Waxa uu wareysigaasi ku sheegay inuu sanadkii 1982-dii ku dhashay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, halkaasoo uu aabihii ka ahaa injineer shidaal ilaa iyo sanadkii 1989-kii. Sanadkaas qoyska Al-Julani waxay ku noqdeen Suuriya, halkaas oo uu ku koray, sida uu sheegay, islamarkaana uu ku noolaa xaafadda loo yaqaano Mesax ee magaalada Dimashq, xarunta waddankaasi. Warar ay baahisay warbaahinta ayaa sheegayay in Al-Julani uu ku dhashay magaalada Deir Suur ee dalka Suuriya sanad 1981-dii, waxaana la sheegay in uu muddo 2 sana uu cilmi caafimaad kusoo bartay magaalada Dimashq ka hor inta uusan ka tegin sanadkii saddexaad ee waxbarashada si uu ugu biiro ururkii xagjirka ah ee Alqaacida ee Ciraaq kadib duulaankii Maraykanka ee sanadkii 2003-dii. Waxaa la rumaysan yahay inuu si xawli ahaa ay markaasi kor ugu kacday darajada uu ka gaadhay ururka jihaadiga ahaa, isagoo noqday saaxiibkii ugu dhow ee Abu Muscab al Sarqaawi. Waxa uu u guuriyey Lubnaan 2006-dii kadib markii la dilay Sarqaawi, halkaasoo sida la sheegay uu kormeerayay tababarka kooxaha xagjirka ee Lubnaan ee loo yaqaano Aljubda al-Sham. Waxa uu la rumaysan yahay inuu mar kale u safray dalka Ciraaq, halkaas ay ku xidhnaayeen ciidamada Maraykanka, ku xidheen ciidamada Maraykanka, halkaas oo ay ku xidheen ciidamada Maraykanka in muddo ah. Intii uu halkaasi ku xidhnaa, Maraykanku waxa uu gebi ahaanba u geystay tacadiyo, si dadka qaarkood ay qabaan, balse 2008-dii ayaa lasii daayay. Sida ay sheegtay dadka waxindhaindheeya, Aljulaani waxa uu dib ugu laabtay dalka Suuriya, iyadoo ilaa iyo haddeerta ninkani aysan kala caddayn mowqifaadkiisa dhabta ah, si ay wararku ay jeediyeen. Dowladda Urdun ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay sii xidhnaa doonto xuduudda ay la wadaagto waddankaasi Suuriya. Waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha guduhu oo ilaa iyo 6-dii bisha inay xidhnaa doonto, iyadoo ku dhawaaqday 6-dii bisha inay sii xidhnaa doonto tan iyo intii ay xidhay 6-dii bisha dheh oo ay sii xidhnaa doonto, iyadoo ku tilmaantay in xuduudda gebi ahaanba ay arki doonto wax aad iyo aad u xun. Waxayna sheegtay inay dhibaatooyinka waddankaasi kasoo jiijiireen ay noqon karaan kuwo khatartooda yeesha, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay gol faraara leh la iskaga qabto khataraha ka hor intaysan waddanka soo cagadhiyaan. Waa sida warka loo dhigay. Tribeelka wararka waxaa dhinaca darasada wajana qiimaha badan, hubanti la'aanta waddanka Suuriya, wararka ugu dambeeya dunida waxaa dhinaca darasada qaybta saddexaad qitayn dabashan.